Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Dabcan waa 4ta bisha labaad sanadka 2025. Meel walbood joogtaan akhyaaray, xilli wanaagsan. Qodobkaan idiin haya maanta waxa uu ku saabsan yahay: maxay tahay ujeeddada ka dambaysa in Trump uu ku adkaysanayo in dadka reer Gaza laga saaro magaalada Gaza? Faahfaahinteeda ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Qaybaha dhexe waxaan su'aalo ka weydiin doonaa arrintaasi ku saabsan aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaana maadada geopoliticska ka dhiga qaar ka mida jaamacadaha magaalada Muqdisho, Ustaad Maxamed Cabdulaahi, oo noo sheegi doona taariikhda ay ku soo bilaabatay dabcan barakicinta dadkani lagu hayo iyo halka ay laga yaabay inay ku biyo shubato. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtay, waxaan kaa codsanaya inaad noo sii share garayso si ay saaxiibo badan u gaarto. Sidoo kale qaybta hoose commentiga iyo aragtidaada nagula wadaag. Waad mahadsan tahay. Ilaa hadda madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump waxaa laga fujin la'yahay aragtida ku saabsan in dadka degan magaalada Gaza halkaasi laga barakiciyo, isaga oo sheegay in uu hayo qorshe ku saabsan in dadkaasi la kala dejiyo waddamada Masar iyo waddankaasi Urdun, oo labadaba marka aad fiiriso xuduud la leh waddankaasi Falastiin. Arrintaani si uu usoo bisleeyo, waxaa waddankaasi Maraykanka hadda u jooga ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaasoo u arka in Trump uu yahay saaxiibka ugu weyn ee Israa'iil ay leedahay. Xalay mar uu hadlayay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, waxa uu sheegay in maanta oo Talaado ah uu la kulmi doono ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Waxa uu sheegay waxyaabaha ugu waaweyn ay ka wada hadli doonaan inay tahay sidii Daanta Galbeed qaybo ka mida loogu dari lahaa Israa'iil si kama dambaysa. Sidoo kalentana waxa uu sheegay in xabad joojinta ka jirta magaalada Gaza ay tahay mid ku meel gaar ah, oo Maraykanka uu haba yaraatee damaanad bixin karin ku saabsan in xabad joojintaasi ay sii waarayso iyo in loo gudbi karo marxaladda labaad ee wadahadalka, taasoo la filaya 42 maalmood kadib markii ay bilaabatay marxaladdii koowaad in ayadana dhaqan geliyo. Dowladda waddankaasi Qatar, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda waxa uu sheegay in loo baahan yahay in haddaba la bilaabo sidii looga wada hadli lahaa marxaladda labaad ee magaalada Gaza, sidoo kaleentana la joogteeyo, islamarkaana culays badan la isugu geeyo sidii gargaarka bini'aadanimada ee ka imaanaya adduunyada inteeda kalento uu u geli lahaa dhinacaas iyo magaalada Gaza. Haddaba su-aashan ku saabsan muxuu Trump ka rabaa magaalada Gaza, muxuuse u barakicinayaa, mana laga yaabaa in Masaarida iyo Urdun ay arrintaasi oggolaadaan, ayaan waxaan hordhigay aqoon-yahan Soomaaliyeed Maxamed Cabdalla oo ka tirsan barayaasha magaalada Muqdisho, qaar ka mida jaamacadaheeda, kana dhiga maadada geopoliticska.
Waa mahadsantahay, Qaalidow. Arrinta ku saabsan hadalkan kasoo yeeray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, runtii waa hadal iska cad oo lagu sameeyo ama isirsifeyn lagu sameeyo dadka reer Falastiin ee dhulkooda degan. Markaan dib u laabano 1948-dii, markii la sameynayay State of Israel, markii la sameynayay, runtii iskama aysan imaanin. Waxay ahayd dad reer Falastiiniyiinta dhulkooda ayaa la dulkeenay dadka Israailiyiinta ee Yahuudda, ayagoo laga soo qaaday meelo kala duwan si loogu abuuro waxaa la yiraahdaa State of Israel. Abuuritaankoodii kadib waxaa ka dhashay in boqolaal kun iyo malaayiin reer Falastiin ah ay si qasaba looga saaro guryahoodii, iyagoo ku noqday qaxooti gudaha iyo meelo ka baxsan dhulkooda, oo ay ka mid yihiin dhulalka Carabta, tusaale ahaan Egypt iyo Jordan. Arrintaa marka mar walba waa wax la filayay, sababtoo ah Israel mar walba waxay ay ku riyooneysay ama ay rabitaankeeda u ahaa inay sameyso waxaa la dhahaa Great Israel, oo runtii ay Biblekooda iyo si caqiide ay u aaminsan yihiin. Waxayna aaminsan yihiin dhammaan dhulka reer Falastiin oo West Bank, Gaza iyo meelo ka baxsanba, oo ay ka mid yihiin Jordan iyo Syria, qeyb ka mid ah Egypt iyo Sacuudi Carabiya, in dhammaan ay ka tirsan yihiin Israel. Arrintan marka dreamkaas ama riyadaas Israel mar walba way qabtay. Political elitekeeda ama dadka eliteka ah ama indheergaradkooda dhanka siyaasadana si oo furan ayay mar walba uga hadlaan.
Iyagoo sheegaya in asal ahaan ay leeyihiin dhulkan hadda aan soo sheegnay. Marka aniga ama dad badan shaki uguma jiro in Israa'iil mar walba ay arrintaasi ku haminaysay isfidinta ah, laakiin wax su-aasha oo taagan waxay tahay gardaradeeda iyo isfidinta deegaamada ay ku wato ma mar walba waxay u baahanaan doontaa cid ka kaalmeyso. Marka Donald Trump ma ku guuleysan doonaa in uu arrintani u hirgeliyo iyo in kale? Laakiin waa inaan ogaano mar walba inaysan arrinta hadda kasoo yeertay madaxweyne Donald Trump ma aha mid cusub oo maalinle ayay u sameysaa. Saan ognahay, Daanta Galbeed, West Bank, mar walba waa aragtaa inay ka sameyneyso deegaameyn cusub, laakiin tan waxay kaga duwan tahay inay tahay in hal mar la rabo malaayiin reer Falastiin ah in dibid looga saaro dhulkoodii.
Waagaag, markana bal aan fiirino ujeeddada ka dambaysa maxay tahay ee Trump. Trump waxaa la leeyahay waxa uu rabaa inuu laba ciyaar midkood dheelo. Ciyaarta koobaad waxa weeyaan in uu haddii ay u hirgasho uu dadkaasi ka barakiciyo magaalada Gaza, taasoo ka dhigan in Xamaas ayadana aysan ku dhex noolaan karin magaalo dadkii oo dhan ay ka wada barakaceen oo keligeed aysan ka dhex dagaalami karin. Magaalada dhan in la banneeyo, islamarkaana loo bedelo deegaano ay dadka Israa'iiliyiinta degan yihiin, kabacdiina wixii Gaza la dhihi jiray halkaasi lagu iloobo, meeshana laga saaro. Waxaa kalenta oo jirta ujeeddo intaasi ka fog oo qaar ka mid a falanqayaasha caalamka ay dhiraandhirinayaan, oo waxay leeyihiin Trump asagaba waa ogsoon yahay xilligaani inaysan suuragal ahayn in dadka reer Gaza halkaasi ay ka baxaan. Sidaa daraaddeed waxa uu ku bislaysanayaa arrin kalenta oo ku saabsan haddii ay u socon wayso arrinta ku saabsan in dadka halkaasi laga barakiciyo, oo arrinta ay gaarta deadlock ama wax loo yaqaano ismarin waa labada dhinaca, iyadoo Carabta ay si isdabajooga u soo saaraysa inaysan suuragal ahayn in dadka reer Gaza halkaasi laga saaro, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka Rubio ay la wadaageen xalay qaar ka mida wasiirada arrimaha dibadda qorshahooda ku aadan waxyaabaha ay ka damacsan yihiin magaalada Gaza oo ku saabsan inaysan suuragal ahayn, islamarkaana ay kasoo horjeedaan in dadka magaalada Gaza degan hadda la barakiciyo, taas beddelkeedana ay ka shaqaynayaan qorshe ku saabsan sidii magaalada dib u habayn loogu samayn lahaa iyo dib u dhis, iyadoo dadka reer Gaza ay degan yihiin. Arrintaasi Trump waxa uu dareemayaa inay culays badan halkaasi ka imaanayso. Sidaa daraaddeed waxa uu rabaa inuu gorgortan ka galo mustaqbalka magaalada Gaza iyo cidda maamulaysa. Trump waxaa la leeyahay wuxuu rabaa inuu miiska soo saaro turub kale oo ku saabsan inuu ka tanaasulayo in dadka reer Gaza laga musaafuriyo ama laga tahriibiyo magaalada ay degan yihiin ee Gaza. Sidaa daraaddeed loo baahan yahay in ay Xamaas bannayso magaalada Gaza, islamarkaana ay wareejiso xukunka magaalada Gaza, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey oo kala wareejinta maxaabiista ay dhacaysay la arkayey Xamaas oo awooddeeda milatari iyo cududeeda milatari kusoo bandhigaysa magaalada Gaza qaybaheeda kala duwan. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay maadaama looga adkaan waayey qoriga caaradiisa iyo milatari ahaan, waxaa la rabaa in la saaro cadaadis kalento oo ku saabsan in la yidhaahdo dadka dhan waa la barakicinayaa, haddii kalenta adinka xukunka wareejiya, taasoo iska horkeeni karta ama Maraykanka ay aaminsan yihiin inay iska horkeeni karto dadka reer Gaza iyo Xamaas. Sababtaa dadka reer Gaza waxay aaminsan yihiin Maraykanka iyo Israa'iiliyiintu in ay weydiisan doonaan Xamaas inay ayada tanaasusho intii dadka reer Gaza oo dhan meesha laga saari lahaa, mustaqbalka Falastiin uu baabi'i lahaa, magaaladaasna ay noqon lahayd kama dambayn magaalo lama degaana ama dadka Israa'iiliyiinta ay soo degaan. Waxaa kalento oo maamulayaasha Aqalka Cad, ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Trump Steve Witkoff iyo sidoo kale Israa'iiliyiinta ay aaminsan yihiin in cadaadiskaasi uu midho dhal noqon karo, laguna khasbi karo Xamaasiyiintu inay magaalada xukunkeeda wareejiyaan, qoryaha ay dhigaan, islamarkaana madaxdooda loo furo waddo ay kaga bixi karaan magaalada Gaza oo ay aadi karaan meel kalento oo ka baxsan waddankaasi Falastiin, tusaale ahaan Masar, Qatar ama Turkiga, taasoo soo gebagabayn karta dhowr iyo toban sano oo magaalada Gaza ay laf dhungashi ku ahayd maamulayaasha Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta, islamarkaana ay keeni karaan cid kalenta oo ay fahmi karaan oo ay maamulka magaaladaasi gacanta u geliyaan, tusaale ahaan maamulka reer Falastiin ee fadhiya magaalada Ramallah ee Maxamuud Cabbaas uu hoggaanka u hayo.
Amaba maamulayaal kalento oo isugu jiri kara reer Yurub iyo Maraykan iyo sidoo kalenta Carab, kuwaasi oo lagu barxay qaar reer Falastiina oo loo yaqaano technocrat ama professional ah, kuwaasi oo ay suuragal tahay in maamulka magaalada Gaza ugu dambeyn farta loo geliyo. Maraykanku mar walba waxa uu kusoo celcelinayaa inaysan suuragal ahayn 15 bilood oo dagaala kadib in maamulka magaalada Gaza uu mar kale dib ugu soo laabto Xamaas, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay Xamaas inay meesha bannayso. Wuxuu aaminsan yahay in waddamada Carabta qaar ka mid ah, weliba Qatar iyo Masar, ay suuragal noqon karta inay Xamaas cadaadis saaraan oo ay wareejiso xukunka magaalada Gaza, haddii kalenta dadka Gaza oo dhan meesha laga barakicin doono, taasi oo u muuqanaysa laba daran mid dooro oo dadka reer Falastiin haysata. Falanqeeyaasha qaar waxa ay leeyihiin waxaa suuragal ah in xataa haddii ay Xamaas meesha ka baxdo, in dadka reer Falastiin ee magaaladaasi degan iyo jiilka soo korayaba oo ciyaalkoodii, waayeelkoodii, hooyooyinkood, aabbahood iyo dadka ay jeclaayeen 15-ka bilood ee ugu dambeysay la dilay, in aysan suuragal noqonin in ay ka tanaasulaan mustaqbalka waddankooda oo dhammaantood ay noqon karaan xubno qarsoon oo ka tirsan Xamaas oo mar uun mararka ka mida soo bixi kara. Dhanka kalenta waxaa suuragala ayaa la leeyahay in dadka ay diidaan inay magaalada ka barakacaan, Xamaasna ay diiday inay magaalada wareejiso, waddamada Carabtana ay diidaan in ay dadka Falastiiniyiinta ah ay aqbalaan oo magaalada Gaza la banneeyo, taasoo ayadana ka dhigan in dagaalkii dib loogu laaban doono, Maraykankana markaanuu si toos ah usoo geli doono dagaalka, isagoo marka hore intaba ku jiray, iyadoo hadda la leeyahay wax ka badan $1 bilyan oo hub ah ayaa Israa'iiliyiinta loo fasaxayaa oo la marsiinayaa aqalka Koongareeska waddankaasi Maraykanka, oo Trump uu cadaadis ku saarayaa labada aqal inay ansixiyaan sidii hubkaasi iyo maaliyaddaasi loogu fasixi lahaa Israa'iil, taasoo ka dhigan ama loo digayo dam leeyahay in dagaal mar kale uu ka bilowda magaalada Gaza, kaasoon la ogeyn halka uu ku dhammaan doono. Gudahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobkaan maanta idinkugu talagalay ee nuxurkiisa u ahaa: maxay tahay ujeeddada ka dambaysa in Trump uu ku adkaysanayo in dadka reer Gaza laga saaro magaalada Gaza? Xamaas ma laga yaabaa inay ka tanaasusho maamulka magaalada Gaza? Daawada oo aragtidaada qaybta hoose noogu dhaaf iyo sida ay kula tahay. Mar kale waad mahadsan tahay. Intaan dib u kulmayn waxaa idinkaga tegaa sidaasii nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qallibada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.